Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo weli ku sugan dalka Qatar ayaa kulan taariikhi ah la qaatay maanta ra'iisul wasaaraha dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulankan heerka sare ah la qaatay maanta ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan. Kulankan ayaa laga wada hadlay horumarinta iskaashiga iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Qatar. Labada dhinac waxay ka wada hadleen fursadda iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada iyo maalgashiga, iyadoo ujeedadeeduna tahay horumarinta kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Qatar waxaa kaloo ay ka wada hadleen nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda iyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo tamarinka Badda Case. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu si adag hoosta uga xariiqay inay Somaliland tahay jamhuuriyad madax bannaan oo 34kii sane u dambeeyey iskeeda isku maamuleysay oo aanay ka mid ahayn sooyaalka lagu dhisay, qaybna ka ahayn maamulka federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa kale uu carabka ku adkeeyey meeqaamka taariikheed iyo sharciga siyaasadeed ee Somaliland inaanay gebi ahaanba ka duwan tahay ta Soomaaliya, isagoo caddeeyey siday Somaliland uga go'an tahay ka qaybgalka nabadeed iyo arrimaha gobolka iyo xal u helidda mushaakilaadka Geeska Afrika. Wariye Subeer Galaydh, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.